بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 332aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Almu'minuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين. نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها، ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون، مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة، بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 332aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Almu'minuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalna bna Maryama, wajacalnaa waxaan ka yeelnay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadiiba, aayatan calaamad, daalatan calaa waxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisii awooddiisii tusinaysa. Wa aaweynaahumaa, Maryamo iyo wiilkeedii waa u dunnay oo waa u hoynay, waa dejinay oo waa u dubnay, ilaa rabwatin, buur ama dalcad, rabwadoo daati taag sare, meel taagoo sare, rabwadaas oo daati qaraarin, sugnaasho u saaxiiba, meel lagu sugnaado lahoo korkeeda meel la dega lahoo lagu xasili karo. Wa maciinin, iyo il burqanaya u saaxiiba, ilbiyood burqanayana leh, meel biyo leh oo haddana la degi karo oo taagna ah ayaan dejinay Maryama iyo wiilkeedii, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnaa Suurat Lmu'minuun. Suurat Lmu'minuun waa makiya sidaan soo aragnay. Gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nooga warbixiyey Ilaahay inuu ummado badan abuuray, ummad walbana uu usoo diraya rasuul xaqa iyo diinka u bayaaniya. Nebi Nuuxa ugu horreeya rasuul ummadiisii loo soo diro oo towxiidka kala hadla. Markii ay beeniyeen dacwadiina uu u sheegay, ayagii waa la halaagay, asagay intii raacdo mu'miniinana waa la badbaadiyey. Kadib ummad kale Ilaahay abuuray oo reer Caad la yidhaahdo. Bacda daalika ayagana rasuula loo soo diray Huud la yidhaahdo, waa ay beeniyeen.
Xaqa markii uu caddeeyey dhan walba uga tusana waa ka hor yimideen. Marmarsiyadii kuwii ayaga ka horreeyey ay yeeleen oo ah bini aadan ateese laguu soo diray ayay ula yimideen. Kadib ayagana waa la halaago, waa la baabi'iyey. Haddana waxaa la keeno Allah subxaana wa tacaala uu soo saaray ummado kale oo fara badan, ummado kale oo fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray. Ummadahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayagana rusul usoo diray, mid walbana rasuulkeedii markii ay beenisay la halaago oo la baabi'iyey. Ummadaha iyo rususha fara badan bacdigeedna Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaa lasoo diray. Qoomkoodii Fircawn iyo maaragtay qoomkiisii oo kibray oo isqaadqaaday ayaa loo soo diray. Xaqay u caddeeyeen, Fircawn waa diiday, asagana waa la halaago, waa la baabi'iyey. Kadibna kitaabkii Towraad ayaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Wa bacda nusuuli Towreedna ummad lama halaagin ee ummad waliba ee rasuul loo soo diray haddii ay qaar raacaan qaarna ay beeniyaan, kuwa raaca iyo rasuulka ayaa lagu addoonsanaya inay ku jihaadaan kuwa diiday rasuulkii oo dagaal iyo jihaad ay ku qaadaan. Laakiin qabla nusuuli Towraad ummadihii hadday rasuulka beeniyaan waa la halaagayay. Weliba marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlayay rusushiisii. Ilahay wuxuu leeyahay Maryamo inankeedii oo Nebi Ciise ahaa, asna rususha Ilaahay soo dir uu ka mid yahay ambiyaa Bani Israa'iil loo soo diraye, iyo Maryamaba Ilahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelnaa aayad. Ilaahay wuxuu noo sheegaya addoonkiisii rasuulkiisii Ciisa bna Maryamo ahaa calayhi salaam, wuxuu leeyahay asaga iyo hooyadiis aayad iyo calaamad ayaan dadka uga dhigno. Ilaahay leeyahay ay xujatan qaaticatan calaa qudratihi calaa maa yashaa, xujo cad oo goynaysa muran iyo dhan diidaysa Ilaahay inuu wax walba awoodana tusinaysa waay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala nooc walba ayuu dadka u abuuray. Aadam ayuu Ilaahay abuuray, wax aabbaa iyo wax hooyaa midna asaga oon lahayn. Xawaa ayuu haddana abuuray, wax aabbaa ayadoo aan wax hooyaa ayadoo aan lahayn oo aabba keliya leh, Aadam feertiisiyaa laga abuuray. Haddana Ciise ayuu haddana Ilaahay abuuray oo hooyadii uu unthaaho dhidig ka abuuray, wax aabbaa aan lahayn. Dadka intooda kalena lab iyo dhidig ayuu ka beeray. Marka awoodda Alleh ayaa la tusinaa waaye. Marka wajacalnaa waxaan ka yeelnay ayuu Ilaahay yidhi ibna Maryama, Maryama inankeedii iyo wa ummahu hooyadii oo Maryamaaba, labadaasi waxaan ka yeelnay ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala aayatan calaamad linnaas, dadkaan uga yeelnay calaamad iyo astaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii idin tusaysa ayaan ka yeelnay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa aaweynaahumaa waan u dunnay Maryama iyo wiilkeedii oo Ciise ahaa waaye, labadoodiiba waxaan u dunnay oon u hoynay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aaweynaahumaa waxaan dejinnay labadoodii, waa Maryamo iyo wiilkeedii, markii ay dhali rabtay, waa intaysan dhalin oo ay xaamilka naqatay oo inay dhasho rabtay, waxaan dejinay ayuu Ilaah yidhi ilaa rabwatin meel saro taag ah. Alrabwa almakaanu almurtafic min alardi ayaa la yidhaahdaa, waana marka uu ugu fiican yahana waa marka ay geed iyo dhir ay ka baxayso, sidaa Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo Qataada ayaa ku wariyeen. Marka ilaa rabwa taag, meel taagahoo sarraysa ayaan geynay ayuu Ilahay. Oo Maryamo markii fooshii ay soo qabatay halkaa taagga ah oo dhirta iyo geeduhu ka baxayaan ayaa la geeyo. Waa meel Falastiin agteeda, Baytulmaqdis agteeda ku taalo, Falastiin u dhow, Beyti Laxam ayaana lagu magacaabaa. Ilaa rabwatin daati qaraarin, sugnaasho u saaxiiba oo meel lagu sugnaa karo korkeeda la degi kara ay tahay. Daati qaraar meel lagu sugnaado leh, ay daati khasbin waay macnaha aaran iyo meel barwaaqale ah. Maciinin il burqan, wa maciinin iyo il burqanaysa leh, wa maciinin ay wacaynin maciinin waa il burqanaysana lahoo meel siman oo la degi karo oo biyo leh, halkaas ayaa la geeyay. Alrabwa fii ardi illaah ku taalay ayaa la geeyey. Intay taalaa marka mujada rabwadaasi intay ahayd? Cala alarjax waxaa waaye ardu Falastiin, Baytulmaqdis agtiisa, halkaas waaye meesha maaragtay Nebi Ciise calayhi salaam uu ku dhashay oo asiga hooyadiisba loo dumay, waa halkaasi waay, waa dhulka Falastiin la yidhaahdo, halkaa waaye. Marka halkaasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala geeyey oo dejiyey Maryamo waaye iyo wiilkeediiba, waana calaamad iyo astaan awoodda Alle iyo qudrada Alle idin tusinaysa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha rusulu, rusushii oo dhanaa lala hadlay. Marka rasuul walba goonidiis ayaa amarkan loo siiyey, maadaama laakiin amarkan ay wada qabaan waa lagu jamciyey. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha rusulu, rusuley dhammaantiin waaye, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaashaha wanaagsan xaggeeda wax ka cuna, wacmaluu camalfala saalixan camal wanaagsan, inii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan caliimun allihii og ayaan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushi ayuu la hadlay, jamiicu rusul, nebi walba macnaha xilligiisiyaa lala hadlay, laakiin maadaama warkii lagula hadlay uu mid yahay waa la soo jamciyey. Addoommadiisa Ilaahay uu soo diray ayuu Ilaahay amray in ay xalaasha cunaan, camalka saalixana ay sameeyaan. Imaamu Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay aayaddaa marka uu fasirinaayo, aayaddaasi waxay tusinaysaa xalaasha oo la cunaa waxay kaalmo u tahay camalka saalixa oo la sameeyaa. Camal saalixa inaad samaysid oo camalkaagu bato waxaa kaalmo u ah oo kugu gacan siiya xalaal cunidda. Sidaa ayuu leeyahay waay. Yaa ayuha rusulu, rusushaaney dhammaantiin, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaasha ah, wacmaluu camalfala saalixan camal wanaagsan, inii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan caliimun allihii ku cilmi la'aan ahay. Sidaa waayo La amray nebiyaasha, mursaliinta macnaha mu'miniintana waa la amray. Warkaa la amray nebiyaasha, mu'miniintana waa la amray dhammaantood, oo xadiidka saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigeenu uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban waaye. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray wixii mursaliinta uu amray, oo yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan rususha lagu yidhi. Mu'miniintana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Waa kan labadoodiba isku amarkaasay wataan. Marka Ilahay wuxuu yidhi: xalaasha inaad cuntaanna ku dadaala, camalka saalixaana ku dadaaloo samaysta. Waxa aad camal falaysaanna anigu waa ogahay ayuu Ilahay yidhi, waa ka warqabaa, waana idinku abaalmarin doonaa. Waa yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggoodii wax ka cuna, wacmaluu camal fala, saalixan camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun, allihi ku cilmile oo og oo ka warqaba ayaan ahay waay. Wa ina haadihi midaan diintan ummatukum, wa ina haadihi tan ummatukum waa diintiinni, ummatan xaalay tahay ummad, waa diin waaxidatan ee kaliya. Umma bimacnaa diin aal hadda loola jeedaa, ay ina haadihi diinukum wa ina haadihi ummatukum, ay diinukum yaa macshara alambiyaa, diintiinni waa tan, diinun waaxid waay, ummatan waaxidatan xaal ay tahay hal diin oo keliya, diinun waaxid wa millatun waaxid. Maxayna tahay? Wahiya dacwatu ilaa cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Dhammaan ambiyadu waxay ka midaysan yihiin Ilaahay keliya in la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Halkaasay ka wada midsan yihiin. Furuucda dambe waa laga yaabaa inay ku kala gadisnaadaan, laakiin usuusha kuma kala gadisna. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wa ina haadihi diintan, shareecadan iyo amarkan, ummatukum diintiinni waay, ummatan diin xaalay tahay, waaxidatan ee keliya. Umma bimacnaa diin waaye. Markaan dhowr macnayna ku timaadaa. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiinni ayaan ahay, fattaquuni aniga iga cabsada ayuu Ilaahay yidhi. Suuratu Lambiya ayaan kusoo marnay aayaddan iyo macnaheedii waay. Ilahay wuxuu leeyahy: diintiinu waa hal diin, wada qabsada ee ha iskhilaafina, ha ku kala teginina, halkaa ku toosnaada. Anaana rabbigiini, aniga iga cabsada ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fataqatacuu, dadkii marka atbaacu rusulki, ummadihii rusushu loo soo diray ee rusushu warkaa usoo gudbisay oo halkaa diin wada qabsada la yidhi, say yeeleen? Ilaaha nooga warbixinayo. Fataqadacuu, waa kala googooyeen ummadihii waaye rususha loo diray oo rusushu ay midnimada iyo diinka iyo tawxiidka inay wada qabsadaan ugu baaqday, way kala googooyeen. Amrahum, taladoodii kuwii loo soo diray amarkoodii iyo taladoodii, amrul umam waa macnaha, waa kala gooyeen. Baynahum dhexdoodii, zubaran gobollo, qidac qidac iyo cadcad ayay u kala jareen. Zubaran qidacan qidacan waa macnaha cadcad, waa kala googoosteen. Kullu xisbin, xisbi kastana, bimaa ladayhim wixii ay haystaan, farixuuna kuwa ku faraxsan waay. Ilaahay wuxuu yidhi ummadihii rususha loo soo diray ee diinka xaqaa loo sheegay ee wada qabsada la yidhi, ma aysan midnimada ma aysan yeeline, axsaab iyo koox koox iyo firqa firqooyin ayay u kala daadaateen, u kala babaxeen dhexdoodii. Xisbi kastana wixii asaga uu haysto ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, baatilka uu ku jiro ayuu u haystaa inuu asaga hanuunsan yahay, inta ka soo hartana ay baatil yihiin. Halkaasay ku faraxsan yihiinoo baatilay isaga faraxsan yihiin, maxaa yeele waxay u maleeyaan inay hanuunsan yihiin, dadku kalena ay dhunsan yihiin. Dhibaatada ay leedahay kala googo'a iyo tafaraaruqa iyo xisbi xisbiya axsaabta la kala galgalo, dhibaatada ay leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga diga. Waana sidaasoo dadka muslimiinta waa inay wada muslimiin ahaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay suuraddan suuraddii ka horreysa oo noo soo dhammaata aayadda ugu dambaysay: wa huwa samaakum lmuslimiin, Ilaahay asaa idinku magacaabay muslimiin ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka magaca Alle ku magacaabay ayaa ku filan, dhammaanna waa muslimiin. Intii hadda howl wanaagsan isla qaban karta inay isla qabato si gaara, wax culaysoo u diidaya haba yaraatee ma jiraan. Walaakinahu waxaa waaye in maaragtay muslimiin ay wada ahaadaan oo aysan koox kooxa naqan, oo nin walba kooxdiisi uusan u tacasubin oo afkaartiisi iyo kooxdiisi u tacasubin. Dhibaataa ka imaanaya oo tacasubaa ka dhalanaya. Waxay noqonaysaa aniga kooxdaydii wixii la jiraa xaqa, wixii kasoo horjeedaa baatila inaad tirahdid, oo alwalaau walbaraa'i uu muslimiintoo dhan ka dhexeeyey aad koox yaroo gaar ah ama qoys yaroo gaar ah aad siiso ayaa kasoo baxaysa. Taasaa marka la diidaa. Muslimiin wada ahaada, Ilaahay u wada hogaansan, amarka Alleh iyo amarka rasuulkana sidaa u qaata, isku walaalaysta, isku jeclaada, qof walba xaqii ay kugu leedaho muslimnimadaa wada siiya, sidaa wanaaggaa u wada qabta, sidaa waa iskaashada. Sidaasaa amarka wanaagsan iyo talada fiican ay tahay. Laakiin axsaab iyo firaq iyo koox koox waa kuwa hore ummadihii naga horreeyey waxa ay ku baaba'een waay. Annaga inaan marka meeshaa galnaahi waa eber ayadana, annagu inaan haddana see meeshaa u baxnaa annaguna waa eber, oo Ilaahay waa nooga digaa, nebigana waa nooga diga calayhi salaatu wasalaam. Fataqatacuu, ummadihii waa kala googooyeen, waa kala jarjareen, amrahum taladoodii, baynahum dhexdoodii, zubaran kooxa kooxa ayagoo kala cadcad ay u kala go'go'een, waa kala firqadeen. Kullu xisbin, xisbi kastaba, bimaa ladayhim agtooda waxa ah oo ay haystaan, farixuuna kuwa ku faraxsan waaye. Koox walbana marka inay ayada keliya xaqa ku taagantahay la soo istaagtay, markaasa axsaab iska soo horjeeto mutanaafiro ah, cadaabna waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaani uu u ballan qaaday inuu ku dhacaye. Sidaa waaye marka taasoo axsaabtu waa cadaab marka ka Fogaashay u baahan tahay oo laga cararo. Fadarhum fii kamratihim xataa xiin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana dadka ahlu kaafirka, ahlu baadilka ku jira, kaafiriinta ayuu Ilaahay u digaa. Fadarhum, iska daayaleer, ka tag. Fadarhum, ka tag. Marka mujeedaa gaaladii waay. Fii kamratihim, tiimbashadooda ayagoo dhexda, ay fii dalaalihim wa gaflatihim, waa jaahilnimadooda iyo baadidooda ayagoo dhex taagan. Fii gayihim wa dalaalihim, baadidooda iyo dhunsanaashadooda ayagoo ku dhex tiimbisan oo dhex taagan. Khamrada waxaa la yidhahdaa marka qofka uu biyo wada liqaayo dhex galo, tiimbado oo asaga dhan wada liqaan, waxaa la yidhahdaa khamara, waa macnaa waa tiimbaday waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tiimbashadooda baadilka ay ku dhex tiimbadeen oo aqoon darrada iyo jahliga ay dhex tiimbadeen iyo baadilkii, intaa meeshooda ha isaga dhex yaaliine uga tag. Xataa xiinin, muddo intii laga gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala muddadii uu ugu talagalay inuu halaago oo u baabi'iyo ilaa laga gaaro bal udaa. Aayaddu waxay la macno tahay famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydaa, gaaladii usug xoogaa yar, usug xoogaa usug uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala waay. Macnaa xaqi waa u caddaysay, cadaabkii nookeen iyo muranka ay wadaan iyo waxba dhegjalaq hawsiinaa nabiga la leeyahay. Fadarhum, ka tag ayuu Ilaah yidhi nebi Allow, fii kamratihim, gaaladii waaye, fii kamratihim, baadidooda iyo baatilkooda iyo jahligooda dhex tiimbadeen ay dhex joogaane, xataa xiinin, muddo intii laga gaaro bal haka udaa. Markaasay ogaan doonaan xaqiiqadii waaye. Ayaxsabuuna, gaaladii Ilaahay ka hadla, ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan gaaladii, annamaa shaygii numidduhum aan u siyaadinayno bihi shaygaba oo min maalin xoolo ah iyo baniina wiilal, maal iyo wiil waxa aan siinayno oo aan u siyaadinayno oo nimcada alloo lagu shubaa, ma waxay u maleeyaan nusaaricu inaan ula degdegayno lahum ayaga fil khayraati, waxa khayrka ah, khayrka inaan saas ugu soo dedejinayno miyay u maleeyaan uu Ilahay yidhi. Kuwaan dhunsan ee baadiyoobay siismada aan siinayno owlaadda iyo carruurta iyo maalka iyo waxa aan siinayno karaame iyo cizi agtayda inay ku leeyihiin miyay u maleeyeen uu Ilaah yidhi, oo aan khayraadka usoo dedejinayoon wanaagga iyo khayrka u dejinaayo? Bal warkaa ma jira, iska dhaafee, laa yashcuruuna, ma dareensana. Waa sabansabid, waa neef la rabo biri in la qalo ee coos loo dhigayo biyo. Haddee jacayl miyaa loogu dhigay? Maya, yuusa kugu sii qadin, kugu qayqaylinin waaye, beriyaa la qali rabaa asaga dhanba. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay marka khayrka inaan u dedejina miyay u maleeyaan? Waxa la siiyey waa istidraaj, waxa la yidhaha istidraaj, sabaansabid lagu sabaansabaayo ayaga maaragtay, maadaama Allah subxaana wa tacaala uusan khayr la doonin, Allahna uu ogaaday inay yihiin kuwa aan khayr mudnayn, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii dhumina. Oo hadda waxaa la siinaa waxay u baahdeen oo dhan ilaa ay marka isdhahaanba idinkumaba dhunsanidiin oo waaba fiicantihiin ay isdhahaan waay. Hadda marka siismada adduunye lagu siiyaana ma tusinaysa Ilaahay inuu ku jecel yahay, adduunye lagu siin waayana ma ku tusinaysa in Ilaahay uu ku neceb yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa idiin kala qaybiyey akhlaaqdiina sida arsaaqdiina wuu idinkugu qaybiyey. Adduunyada Ilaahay wuu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuusan jeclayn labadaba waa siiyaa, laakiin diinka iyo iimaanka Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay maahane. Ciddii Ilaahay diin siiye waa Alle qof uu jecel yahay, sidaa waa xadiidka uu yidhi. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay ayaxsabuuna, waxay u malaynayaan gaaladii wa ayaxsabuuna, gaaladii ma waxay u malaynayaan annamaa shaygii numiduhum aan u siyadinaynon siinayno bihi shaygaba oo min maalin maal iyo baniina wiilalba ah, nusaaricu inaan ula degdegayno lahum ayaga fi lkhayraati khayraadki, sidaa may maleeyeen? Maya, arrinkaa ma jire, bal iska dhaafay, laa yashcuruuna, waxba ma dareensana mana oga, waa la sabaansabaha, waa lasii duufsanaa waaye, waxay og yihiin ma lahan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, dadka khayraadka Ilaahay ula dedejiyo ayuu hadda Ilaahayna baraa. Yayihiin waa dadka calaamadahan iyo tilmaamahan lahu mu'miniinta. War qof walboo muslimow, tilmaamahan isku fiiri, isku eg miraayadan isku fiiri. Haddii ay wax kaa dhiman yihiin saad ku dhammaystiran lahayd Ilaahay weydiiso, dadaalkeediina gal. Ina aladiina, akhyaartii mu'miniintii, hum ayaguba min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa, mushfiquuna, la baqaayo, la walwalaaya. Ilaahay wuxuu yihi dadka wan wanaagsan oo khayrka loo dedejiyo waa kuwa tilmaamahan yay yihiin. Ina aladiina kuwii hum ayaguba min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa darteed, mushfiquuna, la baqaaya, ay khaa'ifuuna minhu wajiluuna min makruhin. Marka mujeedaa waxay nacayaan oo dhan oo dhib iyo rafaad inuu ku yimaado ayay nacayaan. Ayagoo hadda marka iskama jiifaan, waa dadaalayaan, camal saalixa, wanaag, khayr, cibaadaad ay ku jiraan, haddana cabsi iyo baqdin Alle ay ka baqayaan ayay qabaan, oo waxay isleeyihiin war amaa camalkii wax kaa dhiman yahay, amaad maaragtay hadda lagaa aqbalinba, war amaad maaragtay xoogaa aan sidii la raba amaadan wax u gudanin, amay wax kaa dhiman yihiin. Marnaba agtiisu asagu ma yeelanayo buuggana aniga waaba ii fiican, aniga may ahlu khayran ba iska ahay dhihi maayo. Maxaa yeele waa dadaala, dadaal badan uu bixinayo, juhdi badan, wixii la amray ayuu ku dadaalaa, si naftu aysan isku dhiganna cabsi ayuu ku jiraayo, walwal oo ah war amaanan lagaa aqbalin, war amay wax kaa kala dhiman yihiin, war amaad wax qaladay, war amaad wax halmaantay, war meeqa dunuubaad gashay intaan aad dadaashay, dunuub kale meeqa ku dhinac waday. Cabsidaa iyo walwalka ayuu ku nool yahay waa qofka mu'minka. Kamaa qaala Alxasanu Albasriy raximahu llahu tacaala, Xasanulbasri taabiciga weynaa wuxuu yidhi: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa, wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Wuxuu yidhi Xasanulbasri Allahu tacaala, mu'minku wuxuu kulansaday wanaag iyo axsaan iyo khayr inuu sameeyo iyo cabsi oo haddana baqaayo Allah uu ka baqaayo. Munaafiqana wuxuu kulansaday xumaan, wanaag maba sameeya, isago xumaanuu daldalaa, iyo amni anigu ahlukhayr ahlukhayr iyo barwaaqadeedaan iska ahay. War ha dhumin, waxaa tahay ma taqaanide, naftaada ha dhiganine, wixii laguu dirayna ku dadaal, walwalkana badiyo ku fikir in maaragtay wax kaana imaan karaan, nuqsaan ay ku hayso, dadaalkaasi badi, hore u soco waay. Sidaasay aayaddana amraysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegaa waay. Marka haddaad isdhigato wax yaroo aad samaysay ay kula tahay wax wanaagsan oo weyn inaad qabatay oo abaal sheegad aad wado mar kastaba, hadda khataraad ku jirtaa, ogaaw. Waxa aad doonaya iyo waxa aad qabanaya iskuma qalmaan, ee fadli Ilaahay ayaad ku tegaysaa. Marka hadda fadliga Alle in aad mudnaan doonto inaad mudnaan doonin maa taqaanaa? Maya, walwalkaa qab waay. Waladiina kuwii hum ayaguba, waladiina kuwii waay mu'miniintu, hum ayaguba biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi, yu'minuuna rumaynaaya. Mu'miniintu yay yihiin? Waa kuwa Ilaahay aayadihiisa kowniga iyo sharcigaba ah, aayaadka Alle kowniga ee adduunka ku saabsan ee ku kala tusanaya lagu kala sheegaya, habeenkii iyo maalinta, cirka iyo dhulkii, roobka iyo marka mujada dabayshi iyo aayaadka sharcigaaba way rumaynayaan waana qaadanayaan. Waladiina kuwii hum ayagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa, yu'minuuna rumaynaya waa ilahay. Waladiina kuwa waay mu'miniintu, hum ayagoo birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna aan la wadaajinaynin cibaadadiisi, Ilaahay kayrkiis macigiisa la caabudi maayaan, bal waa waxidayaan Alle keligii ayay caabudayaan, waxayna xaqiijinayaan og yihiin laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay maana ilaah kale inuusan jirin, axadan samadan lam yattakhid saaxibatan walaa walad, wax caruur iyo wax saaxibada midna Ilahay inuusan yeelan, wa annahu laa nadiira lahu walaa kuf'a lah, wax u dhigmaya, wax u qalmaya, wax shabaha midna inaysan jirin. Waladiina kuwii hum ayaga birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna aanan u shariig yeelaynin waay ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Weli tilmaamihii naloo wadaa, mu'miniintii naloo tilmaamaaye. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii waaye, waladiina kuwii waaye mu'miniinti kuwa Rabbigood ka baqay iyo tilmaamahaas kale weli waa dhiman yihiin warkoodii. Waladiina kuwii waaye yu'tuuna siinaaya maa aatow, wixii ay bixiyeen oo ay siiyeen, wixii ay siiyeen oo khayraada oo wixii xoole ay baxsadaan iyo wixii wanaag oo ay sameeyaan kuwa bixinaya waaye. Wa quluubuhum walxaal quluubuhum qalbiyadooduna wajilatun ay cabsanayso, annahum ayagu ilaa rabbihim, Rabbigood, raajicuuna inay u laaban doonaan ku baqayaan. Waxay ku xisaabtamaan inay Rabbi u naqon doonaan. Waa kuwa siinaya siismo ayagoo cabsanaya inaan laga aqbalin wanaaggii, khayrkii, sadaqadii ay bixiyeen, likhawfihim, ayagoo ka baqaaya in ay ka gaabiyeen shuruudii siismada, waa ka baqaayaan in camalkoodii uu burburo, cabsidaa ayay qabaan, waa kaa sida ayay ku dadaalayaan. Waladiina kuwii yu'tuuna siinaya maa aatow, waxay siiyeen, wa quluubuhum walxaal qalbiyadoodina wajilatun ay cabsanayso, annahum ayagu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, raajicuuna ay u noqon doonaan. Halkaa ayay ku xisaabtamaan inay og yihiin ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa laga wariyey inay tidhi markaa mujeedaa rasuulkii ay aayaddan ka waraysatay, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Aayaddaasaan waxaan ku idhi ti rasuulka Allow, huwa aladii yasriqu wayaznii wayashrabu alkhamra wa huwa yakhaafu Allaha caza wajalla. Miyaa midkaasi oo aayaddu ay tilmaamayso oo kuwa haddana wanaagana sameeya cabsina qaba, ma midka tuugga ah oo waxada oo zinaysta oo khamrada caba oo macaasida daldala, haddana laakiin Alla kacabsi ku jiro? Waa jira ilan qof saasa qalbigiisuse Alla kacabsi ku jira oo Alla ka baqaaya, laakiin dembiyadaana iska qurquriya, kaas miyaa midka aayaddu sheegayso? Nebigu wuxuu yidhi: laa yaa binta Abi Bakr, maya ina Abibakaray, saas ma aha. Yaa binta Sidiiq, ma aha ina gabadhii Abubakar Sidiiq uu dhalayay, warku saas ma ahan. Laakiin midka aayaddu ay tilmaamayso, walaakinahu aladii yusallii wayasuumu wayatasadaq, waa midka khayrka ku dadaala ee macaasida ka fogaada, salaada dukada, sooma, sadaqaysta, wa huwa yakhaafu Allaha caza wajalla, Allana ka baqaaya oo walwal sii qaba, kuwaasi waaye ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Waa dadaaleen, laakiin waa dadaaleen isdhihi maayaan oo jeebka isgasha maayaane, waxay isleeyihiin waxaa suuragala in wax kaa dhiman yihiin oon lagaa aqbalin. Dadaalka sii wad, sii wad, sidaas waa macnaha. Waladiina kuwii waaye mu'miniintu yu'tuuna siinaaya maa aatow, wixii ay siinayaan, wa quluubuhum ayadoo qalbiyadoodu wajilatun ay baqayso, annahum ayagu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, raajicuuna kuwa u naqanaya inay yihiin. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, afartaa tilmaan leh oo la yimaada Rabbigood ka baqa oo cabsi Rabbigood u diyaarsan, cabsida Rabbigood la cabsadoo la walwala oo Ilaahay aayaadkiisii rumeeya, Rabbigood waxdaaniyadiisii tawxiidkiisii qira oo aan u shariig yeelin, wanaagga iyo khayrka sameeya ayagoo khawf wa rajaa kulmiyey. Ulaa'ika kuwaas waayu Ilaahayna yusaaricuuna, kuwaas ayaan u dadejinaa, waa loo dedejiyaa.
Yusaaricuuna, way u degdegaan kuwaas, fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegaan. Wahum ayaguna lahaa khayraadkii saabiquuna, kuwa u hormaray waay. Dadka khayraadka u degdega ee khayraadka lagu hormariyey waa kuwa tilmaamahaas lahu Ilaah yidhi. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna, way u degdegaan, fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegaan. Wahum ayaguna lahaa khayraadkii saabiquuna, kuwa u hormaray waay. Kuwaa waaye kuwa khayraadka u hormaray oo u degdegay, saabiqiin ragga ah waay kuwaasi. Dadka dadaala marka mujeedaa waa dadka dadaala oo saabiqiinta naqday, waa dadkaasuu Ilaahay leeyahay marka subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna, waa ay u degdegaan, fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegaan. Wahum ayaguna lahaa khayraadki saabiquuna, kuwa u hormaraayo waaye. Ilahay wuxuu leeyahay marka tilmaamaha wanaagsan ha laydinka helo. Dadka khayrka u degdega, wanaaggana ku orda, waa dadkaas a khayrkaa la yimideen. Walaa nukalifu nafsan, walaa nukalifu, kuma kalifno Ilahay yidhi, kuma waajibino, nafsan naf, ilaa wuscahaa, awooddeedii iyo tabarteedii maahane. Naf walbana waxa ay awoodda oo keliya ayaan u dirna ayuu Ilahay yidhi. Cadligiisa Ilaahay, sharcigiisa, cadaaladda uu ku sameeyey addoommadiisii waaye adduunyadii. Naf kuma kalifo ilaa wixii ay awooddo oo ay u istaagi karta ma ahane, wax kale lagu qaban maayo. Waladaynaa, agteenna waxaa ahaada Ilahay yidhi qiyaamihi, kitaabun, kitaab. Kitaabku muxuu yahay? Kitaabu acmaalihim waay. Dadka camalka ay sameeyeen kitaabkoodii uu ku qoraayo malaa'igtu soo qortay waay. Kitaabkaas waa kitaabuna ahaaday, kitaabkoo yantiqu, ku xaqa ku dhawaaqaya, bilxaqi, xaqa ku dhawaaqaya, kitaab cadaalada oo aan qofna la dulminaynin. Oo qofku dulmigu laba nooc waa ku noqdaa: wax wanaagsan uu samaystay inuu meeshii ka waayo oo laga tirtiro oo laga dayaco, ma dhacayso. Wax xuna uusan samayn in loogu daro, ayadana waa dulmi kale, ayadana ma dhacayso waaye. Waa kitaab yantiqu bilxaq. Wahum asxaabu lacmaalka, acmaasha kutubkaas ku qoran dadkii sameeyey, laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Wahum ay asxaabu lacmaal waaye, dadka camalkaasi samaystay, laa yudlamuuna, la dulmin maayo Ilaah yidhi waaye subxaanahu wa tacaala. Walaa nukalifu, Ilahay wuxuu yidhi ma kalifno, nafsan naf, ilaa wuscahaa, tabarteedii un maahane. Naf kuma kalifno, uma dirno ilaa wixii ay awooddo maahane. Waladaynaa, agteena waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab. Waa kitaabkii acmaasha addoommadu ay ku qoraayeen oo malaa'igtu soo qortay. Kitaabkaasoo yantiqu, ku dhawaaqaya, bilxaqi, xaq iyo cadaalad. Wahum dadka acmaashaas sameeyey asxaabu lacmaal waay, laa yudlamuuna, la dulmin maayo, oo waxa ay samaysteen oo keliya ayaa meesha ugu qoran. Bal iska dhaafay quluubuhum gaaladii, damiirkaas gaalada u celi, bal iska dhaafay quluubuhum gaaladii qalbiyadoodu fii khamratin, tiimbasho baadil dhexdiisa la tiimbadayo, aqoon darri dhexdeeda ayay ahaadeen, oo min haadaa, qur'aankan xaggiisa. Qur'aankan waa ka tiimbisan yihiin, meel baadil cada oo aqoon la'aana ayay ku dhunsan yihiin oo ay ku baaba'san yihiin waay. Walahum, gaala waxaa u sugnaaday, gaaladii waxay kaloo leeyihiin acmaalun, acmaal ayay samaysteen, acmaashoo min duuni daalika, acmaashaas wan wanaagsan oo mu'miniinta toodii lasoo tilmaamay. Acmaashii mu'miniinta soo Ilahay nooma soo sheegin oo wan wanaagsaneed? Haa, acmaal aan taas ahayn oo ka sokaysa. Daalikada marka acmaashii mu'miniinta oo lasoo sheegaan ku ishaarnay. Hum ayaguba marka gaaladu lahaa acmaashaasi caamiluuna, ay camalfalaayaan. Markii acmaashii mu'miniintana loo sheegay, Ilahay wuxuu yidhi gaaladuna waa baatilay isaga dhex jiraan iyo baatilkooday ku dhex maquursan yihiin, ee sidii dad biyo liqay oo kale ay inay ku tiimbisan yihiin, warna uma hayaan oo jahligooda iyo baatilnimadooda ay qurqurinayaan. Waxayna sameeyaan acmaal aan acmaasha wan wanaagsan ee mu'miniintu ay sameeyaan aan ahayn. Daalikadaas marka waxaan ku ishaarnay hadda acmaashii wanaagsaneed ayaan ku ishaarnay. Acmaalun sayi'a min duuni daalika, taas aan ahayn oo tii mu'miniinta samaynayaan aan ku ishaarnay. Macno kale, walahum gaaladii waxay leeyihiin acmaalun, acmaalay sameeyaan, acmaashaasoo min duuni daalika, ay min duuni shirki, gaalnimadii ka sokaysa oo macaasi ah. Gaalo waa yihiin oo mushrikiin oo Ilaahay u shariig yeelay, acmaal kalena waa qabtaan oo khamrada waa cabaan oo ribada waa cunaan oo waa zinaystaan oo tuuga waayo, xumaan iyo macaasi kalena waa samaysteen, cadaab ku muteen oo ay camal falayaan. Marka min duuni dalika waxaan ku ishaaraynaa ay shirki, ay waxaa waa sayi'atun min duuni dalika, yacni ashirki, sida Ibnu Cabaasna waa laga wariyay tafsiirkaasoo Ibnu Kathiir ayaa soo aroorinaya. Kaas waay oo daalikada lagu ishaaro shirkiga wa. Macno saddexaadna waa jiraaho, walahum acmaalun min duuni dalika, walahum waxay leeyihin acmaalun, camalyaal oo min duuni dalika, kaas ka sokay, iyo dalika almowt, duuna almowt, acmaal intaysan dhiman ay samaynayaanna waa jirtaa. Daalikada markaa mowtka in lagu ishaaro, marna acmaashii mu'miniinta lasoo tilmaamo lagu ishaaro, marna shirkiga lagu ishaaro, saddexda macnana waa saxiix. Hum ayaguba gaaladu laha acmaashaasi caamiluuna, kuwa camal falaya ay yihiin. Waxay samaynayaan acmaal kalay samaynayaan oo markaa marka mujeeda aan taas ahayn ay ku dadaalayaan waay. Bal iska dhaafay quluubuhum gaalada qalbiyadoodii fii khamratin, tiimbasho baadida la dhex tiimbadayo, jahliga dhexdeeda la dhex muquulo, baadi iyo jahli dhexdiisa, fii dalaalin wa jahlin wa ghaflatin dhexdeeday ahaadeen. Min haada, qur'aankan xaggiisa wax ay ka og yihiin ma laha. Walahum waxay leeyihiin acmaalun, acmaal, acmaashoo min duuni daalika, dhimashadii ka sokaysa oo intaan la dhiman ka soka la samaynayo ama shirkigii ka sokaysa. Hum ayaguba laha acmaashaasi caamiluuna, kuwa camal falaya ay yihiin. Xataa idaa akhadnaa mutrafihim, xataa idaa goortii akhadnaa aan qabanno mutrafihim.
Gaalada kuwooda loo nicmeeye, loo barwaaqeeyey, aan qabanno, bilcadaabi, cadaab aan ku qabanno, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna ay qaylinayaan. Ilahay wuxuu markii gaaladii cadaabka lagu qabto, idaa hum yaj'aruun, waaba qaylinayaan waay. Laa taj'aruu, ha qaylina, ha qayla dhaamina, ha gargaar dalbina, alyawma, maanta. Maxaa dhacay? Inakum idinku minaa, annaga xaggeenna, laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo, ma laydinkaga gargaarayo xaggeenna. Waxba ha qaylino, ha cabaadinana, bartiina jooga ayaa la yidhi waay. Markaasaa Ilaahay inoo sheegaa maxay ku muteen sidaan gaalada in loo galo waay. Qad kaanat aayaatii, qad xaqiiqe kaanat aayaatii, aayadahaygu waxay ahaadeen, tutlaa calaykum, korkiina in lagu akrinaayo, fa kuntum waxaad ahaateen, calaa acqaabikum, cirbihiinni, tankisuuna, kuwa u laabanaya, tankisuuna ay raajicuun, kuwa u laabanaya, calaa acqaabikum, cirbyaalkiinni, sidii marka hore aad aheedeen, qabla qiraa'ati alaayaat calaykum, aayadaha intaan laydinku dul akhrin ka hor xaalka aad aheedeen oo gaalnimada iyo shaydaannimadiina meeshiina isaga laabanaysiin. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwa iskibirsiinaya, bihi bilqur'aani iska kibirsiinaya, bihi binnabiyi iska kibirsiinaya, labada macnaba mustakbiriinta lagu tacallujiyo. Saamiran xaal aad tihiin kuwa soo jeeday, dhafraaya habeenkii, tahjuruuna, idinkoo qur'aanka ka hijroonayo, ka tegaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa marka haddii gaaladaasi ciqaabka iyo balaayada ay mudan doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markii kuwa dadkan kuwooda loo nicmeeyey oo adduunyada markii ay joogeen loo barwaaqeeyey, cadaabkiiyo niqmada ay ku dhacdo, markaasay qaylo dheed doonaan. Hadeertaan hadday indhahoodu isha ma arkaan, wan weyn indhihiisu cirka ma qabto ilaa la gowraco. Saasay Soomaalidu kuma ayagoo ula jeeda qofka maaragtay dhibaatada ku socota aanba ogeyn ee iska qaflaysan. Kuwa marka Ilahay wuxuu leeyahay iska qaflaysane, fii khamratihim iska dhex dabaalanay, qur'aanka aan war u ahayn oo arrimahaasoo dhan aan shaqo ku lahayn oo xumaantooda iska dhex dabaalanaya, markii la qabto kuwoodii nicmada adduunyada barwaaqada la isugu leexleexshay ee oo isdhahaya waxba laydinkama qaadi karo, idinku waa isxoola furaysin, haddii xaalo xumaato xataa cadaabkii dhagaha looga dhufto, markaasay indhaha kala qayli doonaan, qayli doonaan, ay gargaarsan doonaan, arwaana la qabtay, waa kana cabaadkooda bixi doonuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa goortii akhadnaa aan qabanno mutrafihim, kuwooda loo nicmeeyo, loo raaxeeyey, bilcadaabi, cadaabkii aan ku qabanno, idaa hum waaba iyadoo waqtigaas yaj'aruuna ay qaylo dhaaminayaan oo ay gargaar dalbayaan oo ay cabaadayaan. Ilahay wuxuu leeyahy yuqaalu lahum, waa macnaha markaas soo qadiro, waxaa loo leeyahay laa taj'aruu, ha qaylinina, alyawma, maanta, maanta haba cabaadina, gurmad ha dalbanina. Maxaa dhacay? Inakum idinku gaala minaa xaggeenna laa tunsaruuna, laydinkaga gargaari maayo, oo Ilaahay maahana cid kale gargaar maalintaa ma hayso, oo qiyaamaha beebeentii laysu sheegi jiray waa soo xirantay, Ilaahayna idin gargaari maayo waay. Macnaha cid annaga idinkiin badbaadin karta ma jirto, meelaa u baxsan kartaana ma lahan, cadaabkiina waa idinku waajibayo, waa dhacay. Sidaasaa la leeyahay. Marka maxaa lagu haystaa ay ku muteen? Marka iska ilaali tilmaamahan marka ay ku muteen cadaabku. Jaamac iyo Faarax iyo Geedi keliya ma lahan cadaabku, ee tilmaanta ciddii la timaadaa iskale. Marka gaaladii hore keliya ha u riixine, hadda calaamadaha iyo astaanta iyo cadaabada ku muteen, cadaabka ku muteen, iska ilaaliyo, ka dadaal waa. Qad kaanat, Ilahay wuxuu yidhi waatan waxay ku muteen, qad xaqiiqe kaanat aayaatii, aayadahaygu waxay ahaayeen, tutlaa calaykum, dushiina in lagu akrinaayo. Dembiyada ugu waaweynood gasheen waxay tahay aayadahaygii qur'aanka, diinkayga ayaa la idiin sheegaaye, laydinla kor taagnaay. Fa kuntum waxaad ahaateen marka calaa acqaabikum tankisuun, cirbihiina kuwa u laabta. Markii khayrka laydinkugu yeero waa diidayseen, meeshii horaad ka timid inaad u laabanayseen. Waa ka meesha laydinku haysta midda. Dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Allah keliya markii la sheego waa gaaloobayseen waay. Haddii Ilahay wax kale lala wadaajinayana waa rumaynayseen, waa raacayseen. Halkaasaa cadaabka ku mudateen. Aayaadkaygaa laydinku dul akrinayay, markaasaa sidiina hore isaga laabanaysiin. Iska ilaali tilmaantaas aayaadka Alle iyo diinta Alle in laguu sheegay, lagugu dul akhriyo, oo diinka Alle iyo axkaamta ay ka qabto wax walba laguu bayaaniyo, haddana meeshaadii aad ka joogtoon waxba aadan isbedelin, halkaaga iska ahaato, waa xaalad halisa oo nimanka ay cadaab ku muteen. Iska ilaali waayo tilmaamahaas. Mustakbiriina, waxaa kaloo intaa idin dheer, mustakbiriina xaal aad tihiin kuwa iskibirsiinaya. Waa iskibirsiinaysiin markaa xaqa diidaysiin oo ka laabanaysiin oo baatilkiina u laabanayseen, xaal aad iskibirsiinayseen oo u laabanaysiin. Bihi, bihi saddex qowl ayaa ku jirta damiirkaas meesha loo celinayo: bihi bilqur'aani in loo celiyo, iyo bihi binnabiyi in loo celiyo, iyo bihi bilbeyti, beytkii xaramka ah oo Makaa loo celiyo. Saddexdaas macno ayaa ku jirta. Saddexdoodii marka labo waa isku meel camal oo bihi bilqur'aani ama binabiyi markii loo celiyo, mustakbiriinaad ku tacallujinaysaa. Waxaa leedahay mustakbiriina xaalaatiin kuwa iskibirsiinaya, bihi bilqur'aani, qur'aanka yani alqur'aan iska kibirsiinaya, bihi binabiyi iska kibirsiinayo, oo nabigana waa iskala weynaayeen, qur'aankana waa iskala weynaayeen. Labada markaa mustakbiriinta ku tacallujinay. Saamiran xaal aad tihiin kuwa ku soo jeeda, tahjuruuna, idinkoo qur'aankii ka hijroonayo, ka dhaqaaqayo, ka cararayo, aan dhaqmaynin. Qur'aankii ma ku dhafraayeen markay soo jeedeen? Maya, qur'aan akhrin mayn, mana raaceen, mana rumaynayn, qur'aankiiba ka hijroonayeen oo camalkiisay ka tagayeen oo wuxuu diidayay samaynayeen waay.
Ama nebigii kusoo dhafraayeen. Sidaas waa. Bihida waxaa kaloo ku tacalluqin jirtaa saamiranta ka dambaysa. Bihi bilqur'aani aad ku dhafrayseen, idinkoo qur'aanka ka hijroonayo aan ku dhaqmaynin, nebigaa ku dhafrayseen idinkoo nebiga ka hijroonayo waay. Tahjuruun, sidaas waa. Bihi bilbeyti marka la yidhaha, macnaha waa ka duwanaana. Marka mustakbiriina xaalaatiin kuwa iskabirsiinaya, bihi bilbeyti bisababi lbeyt, macnaa bacda sababiya kuu naqanaya markaas beytka sababtiisa oo aad leeyihiin annagu waxaan nahay ahlu beytki, sharaafta ayaan nahay, kacbada dadka deganaayaan nahay, beytkia isku weynaysiihayseen waay markaan. Laakiin marka kale oo bilqur'aan iyo binabi marka la yidhahdo, waa iska weynaysiinaysiin. Waa labadaas, saasay labada macno kala naqaanayaan. Tahjuruunana waa ka hijroonaysa, bimacnaa hajara, waa ka hijrooday oo qur'aanka waa ka tageen oo waa ka dhaqaaqeen waay. Macno kale waana jiraanoo hadda marka maxay ahayto tahjaruuna la yidhaahdo, bimacnaa hajar ah oo hadal xumaan oo af ku af xumoonaysaan waayo, aflagaadaynaysaan, marna qur'aanka aflagaadaysaan, marna nebiga aflagaadaysaan, saasaad ku dhaqmaysiin, taasaa la timaadiin waayo. Macnaha bilhajar min alkalaami, hadalka midkiisa xun waayo, oo qur'aankii waa sixir, waa gabay, waa kaahin aad dhehaysiin, ama nebiga aad dhehaysiin waa sixirow, waa gabyaa, waa faalalow, waa kan aad dhehaysiin oo ku jeejeysaysiin waay. Mustakbiriina xaal aatiin kuwa ku kibraaya, bihi qur'aanka xag ku kibraaya, xaggiisa ka kibraaya, iskala weyn qur'aanka iskala weyntiin, ama nebigii ama kacbadiiaba ku isku weynaynaysiin. Saamiran xaal aatiin kuwa soo jeeda, tahjuruuna idinkoo qur'aanka ka hijroonaya ama idinkoo qur'aanka ku af xumoonayo, af xumaan iyo aflagaado oo dhan qur'aanka u geysanaya. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Meeshaha inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.